Qaybtan waxaan uga hadlayaa mushkiladaha wajaha qofka Soomaaliga ah ee mas-uulka markii mas-uuliyadii loo dhiibo, loo magacaabo, iyo sida uu u tibaaxo musuqa, musuq maasuqa, sida lama filaanka ay usoo dhex galaan qaarkood. Dabcan qaarkood dhaqaale raadis ay ahaayeen mas-uuliyiinta la magacaabayo, dabcan qaarkood daruufo badanaa jiri kara, laakiin si lama filaana oo sibiqa ayay ku galaan intooda badan. Waxaan rabaa inay ni tibaaxo sida ay ku galaan iyo sida waxa dhaca markii qof mas-uuliyad loo magacaabo iyo qofkaasu markuu mas-uuliyadda tago siduu u dhaqmo. Maxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya si ay arrintaasi u badbaadiso, inay wax ka qabato? Qofka Soomaaliga markii la magacaabo, dabcan dowladdu waxba uma diyaariso, waa la magacaabaa. Yacni qaarkood ayagoo waddan ka maqanaa la magacaabaa. Dadka la magacaabayo, sidaan ognahaba, mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay raadiyaan qof dadka aan fahamka lahayn, siyaasadda fahamsanayn, damiirkooda yaryahay, ujeeddo iyo hadaf iyo maarata qiyam iyo nolol iyo wax dareena aysan ku jirin. Dadkaasay raadsadaan, sababtoo asagaa wuxuu doonaya inuu dictator noqdo, asagaa wuxuu doonaya inuu noqdo qofka wax kasta looga dambeeyo, haba looga dambeeye inaan dad fikir kusoo kordhiya ama qalad iyo sax midna u sheegi kara inay meesha yimaadeen. Wuxuu isku hareereeyaa, haddaad arki kartiin sida hadda ka socota Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku hareereeyey dhalinyaro yaroo adeer iyo u yahay iyo maaragtay iyo abti iyo qaarkood aan isleeyahay hataa maasha Allah wayaan. Markii qofkii sidaasa lasoo magacaabo oo noloshiisa aan dowladnimo arag, dowlad usoo shaqeeyay, qaarkood aan usoo shaqeyn, qaarkood laga yaabaysa weligood shaqeyn. Aniga waxaan garanayaa ilaa 3 jeer qof wasiir noqdo noloshiisa aan shaqo tegin. Mid meelaha aan ku arki jiray UK oo yacni shirarka communitiyada iyo meelaha markii la isugu yimaado aad la yaabaysa qofkan sida qofkan qof xanuunsana oo waxaan ku arkay dowlad Soomaaliya wasiir ka dhigta. Dadka noocaasa oo dowladdu qofka mas-uulka ta gacanta geliyo, buuraha hoostooda ka soo qodo. Waxaa jira buuraha iyo kaymaha iyo maaragtay biyaha hoostooda geeda aan weligood iftiin aragaa jira, maadaama laga koreeyo. Dad sidaas bulshada uga hooseeya oo noloshoodaba aan iftiin iyo dowladnimo iyo maamul arag ayay inta badan magacaabaan. Dadkaas markay magacaabaan, automatically waxaa dhacda wasaaradda loo magacaabo, hadduu taliyo ciidan yahay, wasaaradda loo magacaabo ama qaybta loo magacaabay, isla markii waa loo soo hambalyeynaya. Hoteelay kusoo degaan inta badan wasiirada ama dadka mas-uuliyiinta ah haddaysan Soomaaliya hore u ama Xamar hore u joogin. Isla markii hoteelka waxaa kusoo booqda agaasimaha wasaaradda ama dad wasaaradda sarsaro ka shaqeeya. Waxaa u yimaada wasiiradii hore u joogay ama wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii. Waxay u sheegaan, usoo tahniyeeyaan, waxayna u sheegaan wax meesha ka socda. Agaasimaha wasaaradda inta badan ama dadka mas-uuliyiinta sarsare meesha loo wado qofkan ka shaqaynaya waxay kusoo salaamaan lacag aada u culus, 100,000, 200,000, yacni waxay ku xiran tahay dhaqaalaha wasaar meeshaas ay leedahay. Waxayna ku sheegaan inay guri u raadinayaan, tanna ay isbarasho cusub tahay. Qofkii yacni aad ayuu ula dhacaya. Waxay leeyihiin oo hadalkooda ka mid noqota: waxaan ognaa waa lagu magacaabay, gacantana wax kuma haysid, dad baa kuu imaan doona, waa lagu soo salaami doonaa, wasiiraa tahay, oda dhaqameedyaa kuu imaan doona, waxyaaba badan baa lagaa doonaya inaad fuliso, dhaqaalana gacanta kuma haysid. Marka waa gacan qabsigaadii. Waa wax la fahmi karo runtii, waa u baahan yahay qofkaani, laakiin waa bilowga musuqa ee yeelashada qofkan in la milkiyo. Maalintii ku xigtay waxaa imaan doona tiim, maalintii ku xigtay waxaa imaan doona tiim, 3 beri. Tiimamkaasoo dhan waxay u tartamayaan siday u dulmi lahaayeen qofka mas-uulka la magacaabay, oo qeyb dagaalada ayaga ka dhexeeya iyo iskhilaafka isjiijiidka ka dhexeeya meesha maamulka ka hore uga jiray inay ka dhaadhacsiiyaan, ay fahamsiiyaan oo ay tusaan meeshaan waxa ka jira. Qaar inay u tusaan inay yihiin dadka meeshaan baabi'iyo tahay in laga baxsho, wasiiradii hore iyo maamulkii horena ay meesha ku hayeen oo xoog ugu hayeen, saxna aysan inay sii joogaan. Qaarna ay yihiin dadka macquulka. Taasay ku tartamayaan. Waxaa dhacaysa 2 maalmood, 3 maalmood kabacdi in lagu soo laabto, haddana lacag kale loo keeno, la yidhahdo guriga waa lasoo helay, waa la qalabaynayaa, shaqadaada ma ahan, annagaa qabanayna. Baabuurka waa la dalbay oo qolo maarata hore uga qaadan jirnay ayaan baabuur ka dalanay, baabuur buruufa lagu soo wadaa, wiilashiina waa kuwaana, staffki waa kuwaana. Qofkuna isla markii qole ay qaraaban yihiin iyo saraakiil is yaqaaneen iyo wax un kasoo wato dad waardiya. Waxaa abuurmaya inaad shaqaalihii aad usoo socotay ood mas-uulka lagaaga soo dhigay inaad qaarna Cadowtinimo u haysan oon weli imaanin, qaarna aad saaxiib dhow ka dhigatid. Dabcan dhaqaalaha keenaya iyo qabyaaladii waxyaaba isku jira. Maalintaad meesha timaadid waxaad imaanaysaa adigoo xanaaqsan, qaarna aan indhaha ka arki karin, qaarna jeceloo saaxiiba la ah. Adigoo weligaa dowlad u shaqo tegin oo noloshaada shaqo dowladeed qaban, mas-uul dowladeed noqon, ayaad maalintaa timaado meesha aad dhihi lahayd dadka waxa la i tuso, see waxay yihiinoo see wax u socdaan. Waxay isku dayaan inay isla markiiba handadaad iyo haruufid iyo maaragtay iyo xanaaq la yimaadeen. Wax sidaan uma shaqay doonaan, wax sidaan siima ahaa doonaan, waxa meesha ka socda waa fahamsanahay, uma dul qaadan doono idabdarrada meesha ka socota, musuqa jira waan ogahay, dadka meeshaan ismahadiye waan aqaanaa. Kelimada sidaas oo dadka kala ceyrinaya oo yaxyax waxay keenayaan, yaana dhihin yaxyax, cabsi iyo maaragtay keenaya kalsooni darro badan abuuraya ayuu qofkii la imaanaya. Hadda qof aan waxba aqoon weeyaan, miiska markuu fadhiisto, maxaa soo socda, dhaqaalaha soo socda maxayn, akoonka maxaa noogu jira, projectyada yaalla, miiska waxaa laga yaaba qaarkood wax akhrin karin. Horta halkaasay wasaaraddii ka bilaabataa iyo agaasimka meelaha dadka loo magacaabaya sarsare. Tiimkan gacanta ku haya inta badan agaasimayaashay u badan yihiin. Waxay isku dayaan markuu gacanta ku dhigaan inay shirar u taraarixiyaan. Maalintuu xilka la wareego qofkaani, in shirka dhacaya Bahama, shirka dhacaya Malaysia, shirka dhacaya Masar, shirka dhacaya Uganda, in maalin kasta sahay safar la soo shir ku jiro. Ayaga marka maxay u madax banaananayaan? Inay projectiyada iyo kontraktiyada wasaaraddan ka socday inay gacanta ku hayaan, uusan wasiirku arag, uusan mas-uulkaanu arag. Isla markii haddana waxaa la isku daraa wasiirkii, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Maadaama qofka Soomaaliga uusan xirfad aqoonin, intooda badan aysan shaqo aqoonin, waxay isku qabsadaan wax kasta oo meeshaas ka shaqaynaya. Yacni miis hadduu arka, anigaa lahu leeyahay wasiirku, wasiir dowluhuna ma yaqaano, dee shaqadii uma kala saarna. Maadaama aysan galal iyo shaqo kala saaran lahayn, jaakaday isku qabsanaya, albaabadii isku qabsanaya, gawaaridii isku qabsanaya, staafka isku qabsanaya. Dowlad kala saartana meesha ma joogto. Sidaas waxaa ku dhuma in hab socod iyo shaqo iyo hanaqaad wasaarad iyo horumarkiya meeshaas ku istaagay. Waxaa imaanaya wasiir la musuqay, la baabi'iyey, wasiiradii la diriirsan yahay. Waxaa ka mid ah wasiirada hadda dowladda Xasan Sheekh ay igala sheekaysa tiimkiisu, wasiir ama wasaarado ka shaqeeya dad ay contractiyo siiyeen oo dhowr iyo toban milyan contract ah ay kala shaqeeyaan contractiyadii NGO iyo hay-ado. Wasaaraddii dhan kama shaqeeyaan. Staffka meesha joogana waxay u gacmo qabteen oo u dhowan qabteen inaysan ogaanin waxa ka dhexeeya wasiirka iyo hay-adahan ay contractiga siiyeen. Wasaaradda halkaasay ku cadiban tahay. Boqolaal milyan oo safka ku jirto, pipeline ku jira, ma suurtagal maahan inay hana qaadaan, sababtoo ah maba loo jeedaba. Horta musuqii Soomaaliya qofka gelaya halkaas ka bilow iyo qaabku ku bilowdo. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga markii xil loo dhiibo, waxaan isleeyahay fariintaan aad muhiim uga tahay dowladda Soomaaliya. Qofkan markii mas-uuliyad loo dhiibo wuxuu u baahan yahay 10 beri, 20 beri, 30 beri inuusan xil qaban oo training la siiyo, intensive course training ah in la siiyo. Waxa qofkan laga rabo haddaad wasiirtaa, waxa lagaga baahan yahay, wasiiru dowlaha hadaata, waxa lagaga baahan yahay, shaqada aad leedahay in loo kala qeexo. Haddaad international community-ga iyo wadamada deriska ah shirarka caalamiga aado, fariinta ay tahay inaad qaadid, sidaad isu diyaarin lahayd, qaabkaad u fadhiisan lahayd, qaabkaad u hadli lahayd, qaabkaad u libisan lahayd, dadka ay tahay inaad wadatid. Waxaad arkaysaa shirarka ay ka qayb galaan wasiirada dowladda Soomaaliya ayagoon kelmad Ingiriisa aqoon, panel kasoo qaybgalaya caalamiyaho adduunka dhama fadhiyaan. Dee maanta warqada ku waxaan bilman in dimuqraadiyadda, yani waxyaaba oo second hand embarrassment, adiga dhiikar kugu dhacaya adoon meeshii joogo laana Soomaali baa taa waxaa matelayaad ka mid taha. In badan aad ra'iisul wasaaraad ku aragteen, wasiiradaad ku aragteen ayagoo isqasbaya oo iskalifaya. Waxay u baahan yihiin traininka la siinayo in lagu sheego: qasab kuuma ahan inaad af Ingiriis ku hadasho ama Carabi ku hadasho, afka Soomaaliga ku hadal, qof kaa turjuman laakiin ood ku kalsoon tahay sii wado. Haddaadan qof kaa turjuman ku kalsoon tahay aadan haysan, waxaad sii sheegtaa, shirka u sheegtaa inaadan Af Soomaali ku hadli doontid, ayagaa turjubaan keensanaya. Tababarkaas wuxuu saacidi doonaa in qofkan uusan maqaamkii iyo muuqaalkii Soomaaliya duleynin, isaguna isduleynin, ilhaanada iyo wejigabaxnimadan ee Soomaaliya ka badbaadiyo. Way dhacdaa everyday, waad aragtiin arrintaas. Waxaan aaminsan Soomaaliya way badbaadin kartaa. Dadkan tababar ha loo furo, training ha la siiyo, Xuquuqdooda dowladnimo, xuquuqdooda wasiirnimo iyo mas-uuliyadnimo, waxa dalku ku leeyahay, waxa ayagu ay dalka ku leeyihiin, meesha loo magacaabay mas-uuliya dadka ay u tegayaan, waxa ay ka mudan yihiin, inay yihiin dad ayaga hoos jooga, inay u kala daraadaan, inay kala ceeriyaan, inay u xanaaqaan, inaysan xaq u lahayn. Intaas ha loo sheego. Tababarkaas aad u muhiim u yahay. Waxaad aragtiin dadka Soomaalida, dabcan anigana waa laigu yiraahdaa, fariimaa la igu soo qoraa, dadaa igala hadlo, mas-uuliyiin badanoo Soomaaliyana way arkeen dadka oo dhahaya ama usoo qoraya: maxaa u yahay sababta qofka Soomaaliga oo markii xilka uu ka tago oo dowladda uga hadlo ama dhibaatooyinka uga hadlo ama uu u hoga tusaaleeya qaladaadka jira? Okay, meeshaas waxayna tusaysaa faham darrada dad badan oo Soomaaliya ay qabaan. Dabcan kuwa su-aalaha weydiinaan ka sheegaya. Qofka Soomaaliga waxaan rabaa inaan inii sheego, jawaabtiina waxay tahay: qofka mas-uulka dowladda ah ama mas-uul hay-adeed ama shirkadeed markuu qofku yahay, hadalka uu hadlayo adig kuma soo maraye, systemka ku dhex hadlaa, meesha dhexdeeda wax ka saxaa, mas-uuliyiintuu la hadlaa, adiga iyo bulshada sooma gaarto qofkan waxa uu sheegayo. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo la saxay inaad aragteen, waxaas inay ka yimideen qof yani dareensaday, arkay, la yimid faham iyo dareen, waxna lagu saxay oo taladii laga qaatay. Qofkii la sixin waayo oo wixii uu keenay ama qaladaadka u arkay laga yeelin waayo, laba arrimoodaa la siman marka: inuu iska joogo oo iska aamuso maadaama war laga diiday, iyo inuu bannaanka yimaado oo yidhaahdo waxaan anugu kama sii mid ahaan karo. Markuu bannaanka yimaado qofkii marka wuxuu samayn doonaa inuu hadlo oo waxay dulduleelada iyo qaladaadka u arkayo uu sheego. Waa marka aad arkaysaan annagoo hadlayna ama aad arkaysaan dadkoo hadlaya, mas-uuliyiinta dowladda kasoo mid noqda. Qofkaani ma ahan qof xanaaqsan, laakiin wuxuu shalay dowladda u sheegayay oo xafiisyada ugu sheegaya oo yani fadhiyada dowladda ugu sheegayay laga qaadan waayey ayuu bannaanka la yimid. Markaan ayuu bulshada la wadaagaya, wuxuu marsiinayaa meel ummadda Soomaaliyeed ay uga jeedo, meel mikrofoonkiisa uusan aamusnayn oo qof kastoo Soomaaliya u arki karo qofkaanu dareenkiisa iyo qaabka uu wax u arko oo meesha uu kaaga soo gudbina. Horta intaas fahma sababta qofku markuu maamulka ka mid yahay uusan hadli karin, markuu maamulka banaanka yimaad, maamulka banaankiisa yimaadaan u hadlo. Waa intaas fahma. Arrin kaloo ayadana aan arkay waxaa jirta, qofka Soomaaliga waxay ku leeyihiin hebel ninka la yidhaha ama heblaayo waa mar kasta waa wasiir, kama dhacdo. Mar kasta oo dowlad Soomaaliya ay timaado maamul, waxaa qofkan Soomaaliga ahu wasiir uu noqdaa. Waxaa la isweydiinayaa marka, waa xariif, waa qof oo yani galgal badan, waa qof madhaca ah. Fiiri, waa opposite. Qofka dowlad kastoo timaada mas-uul ka noqday wuxuu la mid yahay materialka la kala dhexlo. Qof ma ahan, waa wax kor bini aadan leh laakiin hoos mashiinka ah. Waa qof aan dareen lahayn, ujeedo lahayn, hadaf siyaasadeed lahayn, wax diidin, wax ogolaanin, qof aan jirin weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu maamulka hayay, qofkii wasiir u ahay ee Farmaajo haddana wasiir u noqday, ama Xasan Shiikho wuxuu ahay qof la joogo Farmaajo u tacban, ama yani ma aqaano. Qofka Farmaajo wasiir u ahay ee Xasan Sheikh oo mucaarad ku ah oo dagaal weyn kula jiray haddana wasiir u noqday, waxay ku tusay qofkaas inuusan ahayn qof saxa, bini aadan saxa ma ah. Laanna qofka wasiirka laga dhigayo waa inuu yahay qof wax soo kordhi kara, qof ujeedo siyaasadeed leh. Qofka wasiirka aad ka dhiganaysidna, qofka mas-uulka waa inuu noqdo qof ujeedooyinkaada siyaasadda iyo hadafkaada siyaasadeed iyo jaangooyintaada siyaasadda iyo geedi socodkaada siyaasadda qof ku qanacsan. Qof ku qanacsan marka shalay qofka kuma qanci karo, qofka kaa horreeyey kakaa dambeeyana kuma qanci karo. Qofkan marka mar kasta wasiir ka noqda, waxaad ogaatiin inuu yahay qofka dadka ugu liita, ugu hooseeya, ugu damiirka iyo dadnimada yar. Waana wax laga faano inaad mar kasta dowlad kastoo timaado wasiir ka noqoto. Xariiftinimona ma ahan, raganimona ma ahan, dadnimona ma ahan, dadaalna ma ahan. Taasna jawaabteedii meeshaas ayaan isleeyahay waa ku filan tahay intaas.